بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Weli baabkii sadaqada ama kitaabkii sadaqada, mowduucyadii ku saabsanaa sadaqaadka. Sadaqa waa magac guud, mid sunnaa iyo mid waajiba. Tii zakaatu fitriga oo bani aadam ku waajibtay, tii xoolaha ku waajibtay, tii sadaqadii iyo infaaqa iyo sadaqadii iska caadiga ahayd, intaba way soo wada galahayaan. Wax alla wixii la baxsado Ilaahay darti loo baxsado, wax la baxsanhayana waa inaa Ilaahay darti iyo ikhlaas loo baxsado. Waxa la baxsanayana wax la hubo 100% haddana maaragtay xalaalnimadooda inay xalaal yihiin, meel xalaala laga soo shaqeeyey. Kaa wey midka ku anfacayo, adigana aad tirsanaysa, akoontiga aakharana kuugu soo dhaca, kuugu dhacahayo, berina ku anfacahayo oo aad u baxsanaysid. Mooyaane wax kastoo isoo gala waxay doonaan ha ahaadeen, ama adigaba shaki uu kaaga jiro ama aad og tahay xaaraannimadiisa, tiraa waa sadaqaysanaya, Ilaahay baan ugu dhowaanaya, ajir baan ka raadinaya. Taas waa dee qof saxaradiisa iyo kaadidiisa ismarmariyey, oo ama waan isku carfinaya, ama waan ku weysaysanayaa, ama waan ku qabaysanayaa kaadidiisa iyo saxaradiisa inoo kale la mid tahay. Ilaahayna maaragtay dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban, Ilaahay wax xalaal oo wanaagsan uunbuu aqbalahayaa, qofkiisana ma ehelkiisana ka thawaabsinaya mooye waxaanan xalaal ahayn oo aan fiicnayn oo xalaal aan ahayn Ilaahay kama thawaabsiinayo, mana aqbalahayo, midna kama siinayo waxaan dembi aan ahayn. Atarhiib, iscabsigelin iyo iska ceydhin, laiska ceydhiyo, laiska cabsigeliyo, laiska buriyo. Min almas'alati, su-aasha, wax weydiisiga, qof bani aadam inaad wax weydiisatid, aad dawarsatid, aad tuugsatid, wixisii aad tiraahi, digniin laysaga digay, layska burinaya, layska ceydhinaya. Iyo wa taxriimaha, xaaraannimadeeda, baryada iyo su-aasha tuugsigu, maca alghinaa, adoo quutulyoonkaaga heli karo oo qani oo quraacdaada iyo qadadaada iyo cashadaada heli karo, ama 24 saac gudahooda laba jeer waxaad cunaysa aad heli karo, inaad waxbasi wax kororso daraaddeed aad u baryootamtid, aad u tuugtamtid, u dawarsantid, gacmaha u horsatid, xaaraannimada la xaaraantimeeyey. Iyo wamaa jaa'a, wixii ku yimaaday, ku soo arooray, fii dami damac, damaca faraha badan iyo hunguriyeenta iyo damaca waxa ku yimaaday caydayda la caaye, intaasuu baab. Iyo watarkiibi, isugu hambaliyeen, isjeclaysiin, isku boorin, isku dhiirigelin, fi tacafufi, in la is ilaaliyo, la isdhowro, oo amaadna waan baahne, waan baahne, bakti looma cune, tuugsiga iyo baryada iyo wixiga iyo dullinimada layska ilaaliyo oo laisku booriyo, laga dhoorsado. Iyo walqanaacat, isqancin iyo deganaansho iyo maadna isla sabirsiin, naftaada aad qanciso oo wax kaa maqanay waxaad u baahan dhamana tiraahin, oo aanay hunguriga iska soo rido, aad iswaalin oo qarka iska tuurin, iimaanka iska qaadin, laisqanciyo, qanaaco la isku abuuro iyo sabirsiin iyo wal akli baa lee cunitaan la cune yaa la isku booriya, min kasbin yadihi, wuxuu muruqiisa iyo xooggiisa uu ku soo saarto qofka iyo dhididkiisa inuu cuno oo xalaal, boorin la isku booriyo. Can Ibni Cabaas, can Ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar, ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tazaalu, ka tegi maysa, ma gefayso, almas'alatu, tuugsiga iyo baryadu, biaxadikum, midkiin waxa ay ku reebayso ma ka tegayso, kama zuulayso, ma gefayso, xataa yalqa Allah, intuu Ilaahay uu la kulmo.
Qofkaas weligeed wehelay u noqonaysaa, way la saaxiibaysaa, way la joogaysaa, way ka muuqanaysaa, way ku calaamoobeysaa baryadaas raadka ee ku reebto. Walaysa xaal wuusan ku sugnaanin fii wajhi wejigiisa qiyaamaha markuu Ilaahay la kulmo qofkii tuugsan jiray muscatu laxmin, cad yar oo hilib ah, gobol yar, qidco yar, gobol yar oo hilib ah wejigiisa uuna ku oolin, wejigiisii oo diiran oo qayaxan oo laftii oo cad oo maqaar iyo hilib iyo waxba aanan lahayn wejigiisa ayna ku oolin ayuu Ilaahay soo horjoogsanayaa. Maadaama markuu maaragtay wejigiisa markastaba adduunye iyo tuugsan iyo baryo daraaddeed iyo dawarsi uu dadka la hortaagna, qiyaamaha wuxuu imaanayaa oo loogu jaseynayaa isagoo wejigiisu fiiqan yahay oo uu diiran yahay, xayuuban yahay, wax maqaara iyo wax hilib iyo wax dawada lagu arkay, laftii oo cad, fadeexada iyo ceebtaasaa meesha lala soo joojinaya. Marka waa waxun weye in laga dheeraado weye baryootamka. Saxiix weye xadiidkaasiga, saxiix weye, rawa Albukhaariyu wa Muslim iyo wanisaa'i baa soo saaray. Wacan Samurata bni Jundub radia Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: inamaa uuna wax kala ma aha almasaa'ilu dawarsigu, tuugtamku, baryootamku, kaduuxun waa dhaawacyo, waa dakharo, waa nabaro, yagtaxu uu ku dakhrihayo, uu ku dhaawacaya, bihaa tuugsigaas alrajulu ninku wajhu wejigiisa uu ku dakhrayo oo ku fiiqayo, maqaarkii hilibka uu kaga fiiqayo. Waa dakhar iyo nabar iyo dhaawac uu isu geysanayo wejigiisa. Wejigu waa baasaboor, waa meesha qofka wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisa iyo murugtiisa iyo farxaddiisa intaba laga ogaanaya, iyo qiimihiisa iyo heybadiisa. Waa dakhar uu wejigiisa la dhacayo. Faman shaaa, haddaba qofkii rabo oo doonaya, abqaa wejigiisa inuu sharaftii iyo wanaaggii u baaqi yeelo calaa wajhi wejigiisa uu u turo, u dhimriyo, qofkii doonaya falyafcal, ha suubiyo. Waman shaaa, qofkii doonaya taraka inuu ka tago oo wejigiisa uu fadeexeeyo, uu ceebeeyo, maqaarka ka fiiqo, dulleeyo, qofkii rabowna falyafcal. Ilaa an yas'ala, qofku inuu su'aalanaya mooyaane, daa sultaanin, nin madaxweyne amaa sultaan amaa kaaba qabiil oo nin oday oo nin madax ah, nin hogaamiye, nin amiir inuu wax weydiisanaya mooyaane, oo amaa fii amrin, arrin daraaddeed inuu u weydiisanayo mooyaane ee u geysa dani laa yajidu minhu buddun, uuna ka maarmeynin arrintaa ayada. Deen baaba loo haystaa, baahi iyo gaajo iyuuba tacbaan yahay, baahi iyo gaajo iyo dhibaato inuu u dhinto, u halaagsamo, khatar u galo ayuu ku siganhayaa. Amaa deen baaba loo heesaa, wuxuu isaga guda ma helaya, haddii kale waa la ceebeynaya ama waa la dilihayaa, ama naftiisii waa inuu gaajo u dhinto, u baktiyo uu ka baqhayaa. Inuu sidaa daraaddeed arrin aan ka maarmaynin, uuna ka maarmaynin inay u geenaysa mooyaan baryootamka, oo markaa way u bannaan. Amaa nin madax ah oo xoolihii dadweynaha masaakiinta hayo inuu wax weydiisanaya mooye, labadaa mooye si kale looma ogolo inuu ku baryootamo wax uu ku weydiiyo. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i waturmidi iyo xadiidka soo saara, waa xadiis saxiixa. Almas'alatu kadun waa dhaawac iyo jug iyo dhaawac weeyaan, yakadu uu ku dhaawacay biha arrajulu wajhu, waa le wejigiisa. Xadiidka xadiis Xasan oo saxiixa weeyaan. Wacan Ibni Cumar radia Allahu canhu, Cabdullahi ibni Cumar, faa'iidada iyo dhibaatada iyo waxa ay leedahay iyadoo waa aakhara, adduunyada waa lagu arkaya dullinimo iyo aakharana kasii dara dhibaatadaas iyay leedahay laga faa'iidaya baryada iyo tuugsan macna darada. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, wuxuu Cabdullahi bni Cumar: samictu, waan maqlay rasul sal yaquulu so'oole: almas'alatu, tuugsiga iyo dawarsigu, kaduuxu waa dakhar weye, waa nabaro weye, fii wajhi wejigiisa uu ku reebahayo, ku calaamadeynayo, saaxibuhaa saaxiibka, saaxibu almas'ala, yowma alqiyaamati, qiyaamada. Waa nabar iyo dhaawac iyo foolxumo wejigaaga ku baaqi ahaanaya qiyaama.
Faman shaa qofkii doonay istabqaa wejigiisa calaa wejhi wejigiis sharaftii iyo wanaaggiibuu ku baaqi yeelahaya oo uu ilaashanaya. Saxiix wey xadiidka asigana, waa xadiid oo saxiixa weeye. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu Cabdullahi ibn Cabaas qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man sa'ala annaas dadkii qofkii dadka wax weydiisto fii gayri faaqatin dhibaato la'aan, dhib ku dhacay ayad oyna jirin, dhibaato soo gaadhay oo hees ayad oyna ay jirin, qofkii dadka wax baryo oo wax weydiisto, nasalad bihi dhibaatadaasoo ku dhacday, faaqada musiibadaa oo ku dhacday, ayadoo musiiba ku dhacday ayna jirin, qofkii dad wax weydiisto oo ciyaalin laa yutiiquhum, ama ciyaal uuna awoodin waxba uuna u haynin ayagoo ayna jirin oo ciyaalkii baa u baahan, wuxuu u hayo ou siiyana male, ayna u geenayn, ama dhibaato asagaa si gaar ahaade ugu dhacday, ama ciyaal baahan oo rafaasan waxna waxbaa la leeyahay iyo wax lama hayo aanan garanaynin oo yaryar ayna u geenin, baryadooda daraaddeed uuna u baryootamaynin, jaa uu imaanaya yowma alqiyaama biwajhi wejigiisu la imaanaya, laysa calayhi laxmun, asagoo wejigiisa cad hilib ah, qadca yar oo hilib ah wejigiisa eena saareen aan lagu arkaynin buu soo xaadirayaa qiyaamaha, Ilaahay soo horjoogsanaya. Saxiixu ligayri wey xadiidkan. Wa qaala rasuul wuxuu sal allahu alayhi wasalam: man fataxa qofkii furo oo bilaabo calaa nafsihi naftiisa u furo baaba mas'alati su'aal iyo baryootan baabkeeda min gayri faaqatin dhibaato la'aan nasalad bihi asaga ku habsatay, wax musiibe iyo wax dhib oo ku habsatay iyadoo ayna jirin oo dan oo ku qasbayso, oo ciyaalin laa yutiiqu ama ciyaal uuna tabar u haynin oo wuxuu siiye uuna haynin ayna jirin, fataxa Allah ilaahay wuxuu u furaa u ballaqaa ku soo furaa caleyhi qofkaas baaba faaqad faqiirnimo iyo faqri iyo musiibo iyo dhibaato albaabkeeda, min xaysu laa yaxtasu meel uuna ka filanaynin oo ka xisaabsanayn ayuu maadhi balaayi iyo maadhi faqri uu ka bixin iyo baryootam uu ka bixinin buu Ilaahay ku ibtaleeya, weliga uu tuugsanaya uu dawarsanaya, saasuu godka ku galaya, cumrigiis ku dhammaysanaya, weligii dhibaatadaa iyo faqrigaa iyo cariirigaa lagama saarahayo, hadba albaab baa u furmay kusoo furmay. Rawaahu Bayhaqi wahuwa xadiisun jayidun way fi shawaahid, shawaahid badan oo xadiidka macnihiisa xoojin buu leeyahay. وعن عائذ بن عمرو رضي الله عنه أن رجلا nin أتى النبي nabiga u yimid يسأل, nin baa nabiga u yimid isagoo wax weydiisanaya, kaalmo weydiisanaya ayuu nabiga u yimaaday nin. Fa actaahu nabigu ninkii wax buu siiyey. Falamaa wadaca rijlahu markuu saaray ninkii lugtiisa calaa askufati baabi albaabkiisa catabadeeda, meesha yar ee guriga laga gali haye ee suuna daadka biyuhu u soo galin albaabka hoostiisa ku taal catabada taa ayada ah markuu cagta saaray, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: low yaclamuuna hadday garan lahaayeen ogaan lahaayeen dhibaatada iyo mashaqadii iyo foolxumadii iyo dhibka uga imaanaya maa fi lmas'alati baryootamka iyo tuugsamka iyo dawarsiga dhibaatada lagala kulmay hadday dadku ogaan lahaayeen kuwa tuugsanaya, maa mashaa qofna ma socday axadun qofna calaa axadin ilaa axadin qof kale yas'alu inuu qof kale wax soo weydiisto oo uu soo baryootama muuna aadeen. Dhibka iyo dhibaatada iyo foolxumada qiyaamaha ka soo gaaraysa hadduu ogaan lahaa markuu Ilaahay hortago, qofna qof wax ma weydiisteen aan wax soo weydiisan ma una isdheheen. Rawaahu Nisaa'i waa wari. Ee dadka waxay maaragtay baryadii iyo tuugsamka ay ugu degdegayaan macnaheedayna fahmaynin, macnaheeda iyayna fahmaynin. Can Cikrimata wa Ibni Cabaas qaala wuxuu qaala rasul sal slam: low yaclamuuna low yaclamu saaxibu lmas'ala ka wax su'aalanaya ee saaxibu tuugsiga hadduu ogaan lahaa garan lahaa maa lahu fiiha su-aasha waxa ku sugan lam yas'al dhibaatada iyo waxa kasoo gaaraya iyo foolxumada iyo ceebta fadeexada qiyaamaha lam yas'al wax ma weydiista qofna. Saxiixu ligayri weeye asagana xadiidka. Wacan Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: mas'alatu lqaniy qofka wax haysta ee qaniga tuugsigiisu shaynu waa ceeb, ceeb bay ku tahay, ceeb bayna u keenaysaa iyo foolxumo fii wajhi wejigiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Qofka wax haysta ee qaniga ee wax tuugsanaya ceeb bay ku tahay iyo foolxumo.
Rawaahu Axmed biisnaadi jayyid waطabraani fi lkabiir. Dee qanina waxaa la waanu arki doonaa qofkii quutulyoonkiisa helay, maa inuu sara leey, inuu baabuur leey, inuu dhul leey, inay lacag bangiga uga buuxdo ma aha, inay zaka ku waajibto asaga ma aha. Maa ujeedada qaninimada waa inuu quutulyoonkiisa, qadadiisa, quraacdiisa qofka hadduu heli karo waa qani wey, saasuu qani ku yahay oo ku teeqdooy. وعن ثوبان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحده: من سأل مسألة baryootam qofkii weydiisto, qof wax weydiista, wahuwa canhaa qaniyun uu qani ka yahay, su-aasha uu ka maarmo, uu ka kaaftoon yahay, kaana shay-an ceeb iyo foolxumo iyo dulli iyay ku noqonaysaa fii wajhi wejigiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Foolxumo iyo ceeb iyo dulli iyo magaxxumo iyo sharaf beel ayuu kala kulmaya. Rawaahu Axmed walbazaar waltabraani wa ruwaatu Axmed muxtajun bihi male fi saxiix, waa xadiis saxiixa weeyaan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yihi rasuulku: man sa'ala qofkii wax weydiista, wahuwa qaniyun isagoo qani can ilmas'alati baryootamkiiyo baryada uu qani ka yahay, ka kaaftooyin, yuxsharu yowma alqiyaamati, qiyaamaha waa la keenaya, waa lasoo xaadirinaya. Wahiya maad su-aashii qamuushun ee diiratay ee feenatay ee xagatay oo diiratay, fii wajhi wejigiisa maqaarka ee ka diiratay way ka feenatay wejigiisa, wax maqaar iyo wax harag iyo wax hilib iyo aan lagu arkayn, laftii oo cad uu yahay wejigiisa ayuu imaanayaa qiyaamaha. Rawaahu Tabraani waale fi lawsat biisnaadin laa ba'sa bi, saxiixu ligayri wayaxdi. وعن مسعود ibnu Camrin can الnabi sal ly slam annahu nabiga uutiya birajulin nin baa loo keenay yusallaa caleyh inuu ku tukado oo meyd. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: kam taraka, muxuu xoola ka tagay? Qaaluu waxay yidhahen: diinaareen, 2 diinaar, aw halaat, amaa 3 diinaar amaa laba. Qaala wuxuu yidhi: taraka wuxuu ka tagay kanyateeni, laba gumlin, laba madane, laba dab buu ka tagay, aw halaata kayaad, amaa saddex dab ayuu ka tagay. De su-aal badan buu ahaa, asagoo qani amaanantay wax basi uu u su-aalanay uu garan jiray nabiga. Wuxuu ka tagayna waa madanihii iyo dabkii lagu cadaabi lahaa oo lagu gubi lahaa baa hadhow looga sameynaya labada diinaar ama saddexdan diinaar oo uu ka tegay. Rawaahu lbayhaqi min riwaayat. وعن حميش ibnu Junaanata radi allahu canhu qaala: samictu rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka ole baan maqlay: man sa'ala min gayri faqri, faqirnimo la-aan asoona faqiir ee oo baahiyo qaba qofkii wax weydiista baryootaba, fakaannamaa yaakulu jamran, wuxuu lamid yahay asagoo dhuxul dab afka ku aruursaday oo cunay, dab afka ku aruursaday oo cunay. Yacni sun iyo mariid iyo cadaab ayay ku noqonayaan baryootamka iyo baryadaas. Waa isagoo dhibaato qabin, wax basasho daraaddeed, wax kororso daraaddeed u tuugsanaya ayuu naar ku galihayaa wey. Waxa uu cunahaya dhuxul naar oo dab, isagoo dhuxul naara cunay oo dab cunay ayay la mid tahay, hadhowna naartuu ku mudanaya, cadaabkuu ku galaya. Saxiixu ligayri wey xadiidka. Rawaahu Tabraani fi lkabiir warijaalu rijaalu saxiix weeyaan. Walilbayhaqi walafdu: samictu waan maqlay rasul sal ly slam yaquulu si oo leh: alladii yas'alu qofka wax weydiisanaya oo baryootamaya min gayri xaajatin, wax xaaji iyo wax dan iyo wax baayo u geenaysa iyadoo ayna jirin, kamathali aladii kiibuu lamid yahay yaltaqitu jamra, nin dhuxul daba dhulka ka aruursanaya oo afka ku uruursanaya, afka ku guranaya dhuxul dab ah oo nool nool uu guduudan, intuu dhulka ka uruursaday, ka gurubsaday, afka ku guranaya ayuu la mid yahay qofka maaragtay sabab la-aan waxbasi daraaddeed u tuugsanaya oo dad wax weydiisanaya. Rawaahu Turmudi min riwaayat Mujaahid male can Caamir can Xumayshiya atwala min hada xadiid, xadiidkan dheer. Walafduhuna wuxuu ahaa: samictu waxaan maqlay rasul sal alay wasalam fi xajati lwadaac wahuwa waaqifu bicarafati uu taagaye, ataahu waxaa u yimid huwa rasuulka isagoo Carafo uu taagay, bankii Carafo, xajat lwadaac, xajkii uu xajiyey rasuulkii ugu dambeeyey. Kabacdina 8 bilood kabacdi uu geeriyooday. Acraabiyu nin reer baadiya baa u yimid. Fa akhada wuxuu qabtay ninkaasoo min darafi ridaai rasuulka go-iisa, dacalkiisa daraftiisa, fiidiisa ayuu qabtay. Fa sa'alahu iyaahu uu su-aashay, fa acdaahu uu siiyey. Wax muu weydiistay intuu ku dhigay rasuulka faraqiisa in wax siiyey, markaasuu rasuulku wax siiyey. Fa acdaahu wuxuu u weydiistuu siiyey.
Wadaaba markaasuu dhaqaajiyey ninkii. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, markuu dhaqaaqo wuxuu yidhi: ina almas'alata, tuugsiga iyo baryootamka iyo dawarsigu, laa taxilu, munaasib umaha, xalaal uma aha, ma u bannaano, looma ogolo, liqaniyi, qof oo qani ah oo waxaysto inuu wax tuugsado oo wax kororsado daraaddeed u tuugsado ma loo ogolo. Walaa lidii mirati, ni haybad, walaa lidii mirati, mid quwad iyo xoog iyo karti uu ku xamaasho oo ku shaqaysanaysa, sawiyin oo siman oo dhammaystiran, xoog uu ku shaqaysto oo dhammaystiran nin haysto, asaguna inuu tuugsado wuu ku xamaadan kara, dhagaxa ku jabsan kara, qoryaha ku guran kara, inuu tuugsado asagana uma banaano oo waxa la siiyo uu yiraa hadduu wax xamaalan karo oo xoog uu leeyahay uma banaana. Ilaa lidii faqrin, mid oo faqiirnimo u saaxiiba mooye, mudqacin oo maadhaca rajiif oo maaragtay baaba oo qurami ama qaameysan, mubdacin oo argagaxsan oo dhibaataysan oo deyntaa wuxuu isaga guda abayn ama faqrinimadu carajiif ka dhigtay oo dhulka ay ku riday mooyaan, kuwa waa loo ogol. Waman sa'ala annaasa, qofkii dadka su-aasha, liyatrii bihi maalow, xoolihiis inuu kor ugu qaado dhaqaalihiis, inuu wax ku kororsado daraaddeed qofkii dad wax u weydiisto, kaana wuxuu ahaanayaa baryootamka iyo su-aashaas qamuushan, mid feenanaysa oo diiranaysa, fii wajhi yowma alqiyaama, wejigiis ayay diiraysaa oo maqaarka iyo haragga wejiga iyay ka fiiqaysaa, isagoo wejigiisa laftii oo cad ayuu Ilaahay soo horjoogsanaya. Waxaana ugu waca waa baryootamkii iyo su-aashii dadka uu wax weydiisanay. Iyo wa rafdan, shiid bay ku noqonaysaa dhuxul oo dab kaasoo yaakulu uu cunahay min jahannama, amaa dhuxul jahannama uu ka soo aruursado uu cunahayay ayaa ula mid noqonaysaa. Faman shaa, qofkii doona, falyuqallil, ha yareysto baryada, ha yareysto. Waman shaaa falyuktir, amaa hab wax badan ha su-aasho, amaa wax yar in yar ha muddo kooban ha tuugsado, amaa muddo badan ha tuugsado, amaa wax yar ha tuugsado, amaa wax badan ha tuugsade, abaalgudkiisa iyo fuujarkiisa iyo mustaqbalkiisa wuxuu ku dambeynaya halkaa weeyaan. Qaala Turmudi wuxuu xadiidun qariib. Zaada fiihi, wuxuu ziyaadi ziin: wa inii anigu la ucdi, waa siin buu rasuulku, arrajula, ninka, nin baa wax siinaya intuu wax weydiisto, alcadiyata, siismo ayaa siinaya, oo fa yantaliqu, uu tegahayaa, uu la tegahayaa, bihaa, wixii aan siiyey, taxta ibtihi, asagoo kilkishiisa hoos gashada, marada hoosteeda, oo wixii aan siiyey halkaa ku qarsaday oo halkaa ku watuu tegaya, uu iga baxaya oo iga tegaya. Wamaa hiya, ma ahani waxa aan siiyeyna, ila naar, naarun baa siiyey. Waxa uu kilkisha hoosteeda gashanaya oo uu ku faraxsanya oo uu igala laaban oo igala tegahayo waa naar wey, waa wuxuu naar ku galihayo, naare iyo cadaab bay ku noqonaysaa. Faqaala lahu Cumar, wuxuu u yidhi: walima tucdi yaa rasuul Allah, dee maxaad u siinaysaa haddeeba saa tahay? Wuxuu naar ku mudanayo oo cadaab uu ku galaya maxaad u siinaysaa? Maad ka deysi, rasuul Allah? Maa huwa naaru, waxaa naar ku noqonaya maxaad u siinaysaa oo ku cadaab mudanayo cadaab ku galay? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: aba Allaahu, Ilaahay uu diiday, lii aniga albukla, inaan dadka wax u diido oo bakhayl noqday, Ilaahay uu iga mamnuucay, uu iga reebay, Alla uu diiday. Wa abow, dadkuna way diideen, ilaa mas'alati, inay weydiistaan mooyaan. Ilaahayna bakhaylnimuu iga reebay oo nabigu inuu waxayni mooye weligii intii wax la weydiista maya mahay muuna oranin. Laana lagama maqnayn baa layidhaha maya, haddayna tawxiidka laa ilaaha ila Allahu ayna ku jirin. Saas culamada qaarkood yidhahda. Wa abow, dadkiina way diideen inay ka haraan, ilaa mas'alatii, inay wax weydiistaan mooyaan. Allana uu iga reebay inaa bakhayl noqdo oo wax ma hay amaa dadka aan wax u diido, ama ayagu naarha ku galeen ama jannaha ku galeen, ama maaragtay duruufe u gees ama duruuf la-aan yeena u geeno, qofkii wax u weydiista aniga waan siinaya. Laakiin qof kasta niyadiisa iyo sida uu yahay iyo waxa uu tabanayo ayay noqonaysaa. Haddii edeb darri iyo wax basi iyo wax kororsi ay ka tahayna naar buu ku galaya. Haddee baahiya dhibaata u geystay oo uu ka maarmi waayo oo dhibaato daraaddeed u tuugsanayana, dee waa loo baneeye wey, wax dhiba kalama kulmayo wey.
Wixii aan siiyey. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wama alqina? Qani maxaa la yidhaah? Taajir maxaa la yidhaah? Hodan maxaa la yidhaah? Alladii kii miyaa laa yanbaqii eena istaahilkiisa eena ahayn, eena ku wanaagsaneen, eena u habbooneen macahu almas'alatu. Qani waxaa la yidhaha miyaa kan aan loo ogoleen inuu dadka wax weydiisto, inuu tuugsado, kaas miyaa qaniga laga wadaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: qadru maa shay qofka haysta weeye qadarkiisa, limitkiisa, yuqdiihi wax uu ku qadeeyo oo yucashihi ama uu ku casheeyo ama uu ku quracdo. Yuqdiihi wax uu maaratay uu ku quracdo oo yucashihi ama uu ku casheeyo, waxa subaxdii uu ku quraacday galabdana uu ku casheeyo. Quraacda meesha annagu quraac niraa bay carab tiraa qada iyay tiraa qada. Waagu markuu baryay ilaa 12-ka intii u dhexayso wixii la cunaa qada la yidhaah. Annaguna ka quraac baan u naqaan, qadana waxaan u naqaan wixii afternoon ka dambeeyo, 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeyaa qada u naqaan. Maya, carabtu waxay u yaqaanaan 12 wixii ka dambeeyaa casha u yaqaanaan. Waxaan annagu aan qada u naqaan, carabtu waxay u yaqaanaan luqad carab saasaana sax iyaa casho loo yaqaan. Waxaan annagu qurac u naqaana qadee u yaqaanaan. Qofkii quraacdiisii cashadiisa heli karo kaas weeye ka qaniga ee taajirka aan loo ogoleen inuu maxaa ku idhaayay uu tuugsado, wax weydiisto, isagoo labadaa heli karo wuxuu ku qadee, wuxuu ku quracda iyo wuxuu ku casheeyo qofkii heli karo, waa isagoo heli kara labadaa tuugsada oo wax koros u tuugsada, cadaab uu ku mudanhayaa, naar uu ku galayaa, naar uu ku galayaa. Wahadihi ziyaadatu lahaa shawaahidun kathiiratu ayadana waa saas weeyaan, saas waa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam: man sa'ala annaasa, qofkii dadka wax warsado oo su-aasho baryootama, takathuran liajli takathur, inuu wax badsado daraaddeed, wax kororsado daraaddeed, fa inamaa yas'alu, wuxuu u weydiista wax kalamaa waxa uu weydiista jamran, dhuxul dab ah weeyaan, waa dhuxul. Falyastaqil, ha yaraysto oo liyastakthir, ama ha badsado baryada, ama waxaa la siiyey, ama wax yar ha la siiyo, ama wax badan ha la siiyo, ama muddo yar dadka ha baryootama ama muddo badan waxa uu weydiisanaya waa dhuxul oo naar. Rawaahu Muslim, waa xadiis saxiixa wa Ibnu Maajah wey. وعن علي رضي الله عنه عن ابن أبي طالب قال wuxuuna qaala rasul sal allahu alayh wasalam: man sa'ala, qofkii weydiista, mas'alatan, mas'alo, su'aal iyo baryootam, can dahri alghina, asaga oo ka maarmi kara, awood iyo wixii uu kaga maarmo uu haysto, dabadeed wax weydiista qof, istakthara bihaa, wuxuu badsaday su-aashaa daraaddeeda, min rafdi jahanama, jahanamo dhuxusheeda oo naara oo dab ah uunbuu badsaday oo kororsaday oo siyaadsaday, wax kaloo uu badsaday male. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa dahru lqinaa, qaninimo duudkeedii iyo dhabarkeeda muxuu yahay? Oo aan leedahay qaninimo gadaasheeda bacdigeed, isaga oo qani ayuu maantay oo wax ku filan oo uu ku kaaftooma awooda ayuu wax basi ayuu u dhaqaaqay su-aasheeda aan leedahay rasuul Allah maxaa loola jeedaa? Qaala wuxuu yihi: cashaau leylati, habeenka asaga cashadiisa qofkii heli karo waa qani wey. Inuu wax baryootamo oo wax weydiisto oo tuugsado, taas waxbas wey. Waxbasigaana dhuxul oo jahanabo laga keenay oo uu cunay ayay lamid noqonaysaa, amaa dhuxusha jahanabaa cunayso ma banaano weeye. Marka xadiidkaasna waa saxiixu ligayrihi weeyaan. Wa can Sahlin ibnu Xandalata radia allahu canhu qaala: qadima Cuyeynatu ibnu Xinsi ayaa soo galay iyo wa Aqrac ibnu Xaabis, labadooda oo wada jiraan waxay u yimaadeen calaa rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi ayay u yimaadeen. Fasa'alaahu, labadooduba rasuulkay wax weydiisteen, wax su-aasheen, kaalmo oo dhaqaale ayay weydiisteen. Fa amara, rasuulku wuxuu amray Mucaawiyata baytumaalka ama xoolihii sadaqada in wax laga siiyo labadaa nin, baahidooda iyo codsigooda wax daboolo in laga siiyo iyo Mucaawiya wakiisho oo rasuulku yidhi labadaa nin si. Fa kataba lahumaa, wuu u qoray warqad buu ugu qoray qadarkii iyo wixii la siin lahaa inta ay la egyihiin. Maa sa'alaa, waxay weydiisteen rasuulka warqaduu ugu kala qoray. Fa amaa Aqrac fa akhada kitaabahu, kitaabkiisii buu qaatay, warqadiisii, fa lafa, uu duuduubay, fii cimaamatihi, cimaamadiisuu ku duuduubay, ku maray, wantalaqa, uu la baxay. Wa amaa Cuyaynatu fa akhada kitaaba, asna kitaabkiisii buu qaatay, wa ataa bihi, waa ula yimid rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, makaanahu, booskiisi iyo makaankiisi ayuu ula yimid, ugu yimid. Faqaala, wuxuu yidhi meeshii uu joogay ayuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ataraanima waxaad ii manaysaa, aad ii malaynaysaa ama aad ii arkaysaa xaamilan, kii qaadanayo oo xambaarsan, ilaa qoomi, qoomkay, tolkay iyo qoomkay mid wax u xambaaraya oo u qaadaya warqadan aad ii qortay amaa sedkan iyo waxaad ii qortay anoo sida inaa tolkay iyo qoomkay aan ula tegahayo, miyaad ii aragtaa ama aad ii malaynaysaa, ii ictiqaadinaysaa kitaaba, warqad inaan ula tago tolkay, laa adri, aanan ogeyn, maa fiihi, waxa ku qoran warqadan aanan ka siin, aanan fahmayn, ka saxiifati matlas, qofkii la dilay ama la qisaasanay warqad sidihiisii oo kale, warqadii lagu dili lahaa oo lagu qisaasan lahaa intii gacanta loo keeniyey la yiri hebel ula tag, hebel markuu ula tagayna la akriyo oo la yiri waxaa ugu qoran marka hal la dila camal, sidaa inaad noqdo, yacni inaan waxaan asaga hadhow aan naar ku gala ay naar iigu sabab noqoto, sidii qofka warqad intii loo soo qoray warqadan hebel u keen, warqadda waxa ku qorana uuna fiirini, aydoona uuna fiirin, iska fiirini ama uuna garanayni waxa ku qoran, intuu qof u geeyo qofkii u geeyo layiri waa lagu tooganayaa, halka isa soo taag lagu yiri. Fa akhbara Mucaawiyata, Mucaawiya u waramay marka biqowli rasuuli lah sal alay wasalam, amaa fa ukhbiru an u warama Mucaawiya biqowli rasuuli lah sal alay wasalam, rasuulka qowlkiisa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man sa'ala, qofkii su-aasha, wa cindahu, agtiisa, maa yuqniihi, waxa ku filan, fa inamaa yastakthiru min annaari, naartuu badsaday. Qaala Nufeyliyu wuxuu yidhi, wahuwa axadu ruwaad alxadiis, mid ka mida weeyaan, fii mowdici aakhar, sanadkani iyo riwaayad kale wuxuu ku yidhi min jamri jahanama, jahanama dhuxusheeda iyo dambisheeduu badsaday, dambisheeda wuxuu jahanama ku geli lahaa, qoryuhuu jahanama dhexdeeda loogu cadaabaya lagu shidi lahaa. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wamaa yuqniihi, maxaa ku filan? Waqaala Nufeyl wuxuu fii mowdici aakhar wuxuu yidhi: wama alqaniyu, muxuu yidhi qaninimadu riwaayadiisa, alladii qaniga oo laa yanbaqi aan istaahilkiisa iyo munaasabkiisa een xaqaanan u lahay macahu almas'alatu, baryada. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: qadra maa yuqniihi wa yucashihi, qadar uu ku quracdo kuna casheeyo. Qofka hadduu haysto wax kale inuu weydiiyo ma banaana, ma u banaana. Rawa Abu Daa'uud walafda wa Ibn Xabaan fi saxiixi. Wa qaala wuxuu yihi fiihi Ibn Xabaan: man sa'ala shay-an, rasuulku wuxuu yidhi, man sa'ala shay-an, shay qofkii weydiisa, wa cindu, agtiisana, maa yuqniihi, wax ku filan ee yaallaan, fa inamaa yastaktiru, wax kala maayo, wuxuu badsaday oo min jamri jahanama, jahanama dhuxusheeda ayuu badsaday oo kororsaday. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, maa yuqniihi, waxa ku filan? Qaala wuxuu yidhi: maa yuqdiihi oo yucashihi, waxu ama uu ku qurac ama uu ku casheeyo qofkii helaya waa qani wey, oo asagoo intaa heli karo uu baryootam aaday.
Kadaa cindahu oo yucashi. Rawaahu Ibnu Khuzeyma biikhtisaari, ilaa annahu qaala, wuxuu qiila waxaa yaa rasuul Allah, wama alqina, qaninimadu maxay iyo hodantinimada iyo taajirnimadu, alladii laa yanbaqi macahu almas'ala, tuugsi iyo baryadu aan istaahilkiisa ayaan ahayn. Qaala wuxuu an yakuuna lahu shibacu yoomi waleyla, maalin iyo habeen wuxuu ka dhergi lahaa waa inay agtiisa yaallaan, oo leylati wa yoomin ama habeen iyo maalin wax ku filan oo uu ka dhergo inay agtiisa yaallaan wey, way agtiisa ay diyaar ku yihiin. Kaasaa iyaa la yihaa hani iyaa la yihaa, kaas weeye qaninimadu. Qaninimadu taa ayadaa weeyaan, taa ayadaa weeye qaninimadu. Kaasaa qani ayaa la yihaa. Kaasaa ayaa qani la yihaa. Marka heerkaasaa la gaaray, ayaa la gaarsiiyey dhibaatadii iyo baaska iyo mustaqbal xumadii iyo fuujar xumadii iyo meel xun ku dambeynta iyo ee ku dambaysiinaysa qofka baryadii iyo tuugsiga. Dad baa maaragtay ee maaragtay bilaa macno darro isaga su-aalanaya, wax isaga tuugsanaya, wax baso, guriga ka dhiso, wax ka qabso, wax ku xaaraan wey. Waxaa leeyahay qadiya qurac wax ugu filan haddii guriga u yaalaan oo uu heli karay waa xaaraan, mamnuuc bay ka tahay inuu wax weydiisto, waa xaaraan. Ka waran. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الناس، qofkii dadka wax weydiista, man qof sa'ala weydiista tuugtama, annaasa dadka warsado, liyatriya maala xoolihiisa inuu ku badsado daraaddeed, wax ku siyaasa daraaddeed dadka su-aal u weydiiyo, fa inamaa hiya rafdun, kaas waa shiid iyo dhuxul weeye oo min annaar, naarta uga imaanaysa, ama naarta xaggeeda uu ka goostay uga nasiib mulahabada, naartaasoo holcayso oo holac nin afkiisa ku tuurto oo caloosha ku rito ayaa lamid ah dhuxul naar qof cune, ama naarta ugu sabab noqon oo naartuu ku galaya. Faman shaa, qofkii doonaya, falyuqil ha yareys, waman shaaa falyakthir, ninkii rabana ha badsada baryada iyo tuusiga, ama waxa uu qaadanaya oo wax badan ha weydiisto, ama wax yar ha weydiisto, ama muddo yar ha tuugtamo, ama muddo badan ha baryootame, waa isku mid weeye. Maxaa yeele waxaa la xaaraantimeeyo xaaraan, yaraan iyo badni looma kala fiirinayo. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixi, waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiix weeyaan, saxiixu ligayri weeyaan. Marka mawduucanagi ee ku saabsanaa sadaqaadka ee qaybihiisa kala duwan maaragtay halkaas ayaanu caawa uga tegaynaa oon ku joojinaynaa. Ilaahay hanugu anfaco kuwii ku camal fala oo qaato oo ku camal fala Ilaahay hanaga dhigo intay fahmaan. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.